Maanta oo Isniin ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hor hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka Eritrea dhowaan laga keenay, kuwaas oo ku booqday xerada ciidanka cirka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya arrimaha ciidanka iyo sidoo kale hadallo badan oo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada u sheegay in ugu horeyn ay heli doonaan xuquuq kasta oo dowladda ay ku leeyihiin laga bilaabo maanta oo diiwaangelintooda ay ka bilaabatay halka madaxweynaha uu kula hadlayay. Waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in sidoo kale marka laga tago xuquuqda ay xaqa u leeyihiin, sidoo kale ay heli doonaan gunooyin loogu talagalay ciidanka laga keenay dalka Eritrea, kuwaas oo 5-tii sane ee u dambeeyay halkaasi tababar ciidan oo kala duwan ugu maqnaa. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hal bil oo fasaxa ciidamadan ay wada heli doonaan, kadibna uu bilaaban doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hadallo u badan dhiirigelin iyo sidoo kale ammaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey ciidamadii kala duwanaa ee maanta hadalka uu ugu jeediyey xerada tababarka ciidanka cirka Soomaaliya oo uu ku booqday. Garbihiisa xilligaasi waxaa joogay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Waxa uu tilmaamay ballankii ahaa in dalka dib ugu soo celinayo ciidamada Eritrea ku maqan in uu ka dhameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo u ballan qaaday waalidiinta dhalay caruurtan. Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu sheegay in uu sidoo kale ballanqaadkii kale ahaa in ciidamada ay heli doonaan mushaaraad joogta oo ku filan sida ay si lamida uu ka soo baxay. Balse su-aasha waxa uu duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii maanta uu hadalka ama khudbadda ka horjeedinaya oo uu tilmaamay in dhankooda ay ku harsan tahay in waajibkooda ay gutaan. Hadalkaasi waxa uu la jeeday Xasan Sheekh Maxamuud in marka fasax ay kasoo noqdaan ciidamadaasi ay qeyb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada ayuu weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi in ay diyaar u yihiin marka fasax ay kasoo noqdaan kadib dagaal inay la galaan Al-Shabaab, islamarkaana dalka ay si guud ciidamadu ay u maamulaan. Si wadajira ayay ciidamadii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa ugu dhawaaqayeen inay diyaar u yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana fasaxa marka ay kasoo noqdaan ciidamadu waxay ballan qaadeen in dagaalka qeyb ay ka noqon doonaan lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga mahad celiyey ciidamada kala duwan ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ee dalka dib loogu soo celiyey shalay ilaa iyo maanta in dhan walba oo taageera ah dowladdu ay la garab taagan tahay, iyagana laga rabo wixii waajibaada oo dhankooda ku aadan, gaar ahaan sugidda amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, in qeyb muhiima ay ka qaataan. Waalidiinta dhalay caruurtan oo muddooyinkii dambe dhigayay dibadbaxyo iyo sidoo kale codsiyo ku aadan in caruurtooda ay helaan ayaa qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda xalay ilaa iyo shalay waxay noo xaqiijiyeen in ay soo gaareen. Qaar ka mid ah ciidamadan weli waxay ku maqan yihiin dalka Eritrea, kuwaas oo weli tababaro kala duwan oo qaasa uu uga soconayo dalkaasi. Balse tirada ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan xaqiijin ee ku aadan tirada ciidamada ee kala yimid xalay ilaa iyo maanta. Warar aanu helayno sidoo kale waxay sheegayaan maalmaha soo aadan sidaa iyo si lamadan ciidamadu ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Muqdisho xalay waxa ay martigelisay kumanaan dad ah oo kala duwan, kuwaas oo wadooyinka ka dhigayay isu soo bax ay ku taageerayaan ciidamada kala duwan ee laga keenay dalka Eritrea, kuwaas oo tababaro khaasa qaba. Ciidamadan ayaa isugu jira cirka, badda iyo sidoo kale kuwa militariga oo loo soo tababaray dagaalada qaaska inay galaan. Shacabka Muqdisho ayaa xalay wadooyinka qaar ee sida nambar 4, Taleex waxa ay soo buux dhaafiyeen kumanaan dada, kuwaas oo muujinayay in wax lagu farxo ama lagu faano ay tahay in ciidamo muddo lala'aa islamarkaana xogtooda aan lahayn in dabka dalka dib loogu soo celiyey. Sawiro baraha bulshada qabsaday ayaa muujinayay sida guud ahaanba dadka ay isugu soo baxeen ee ku aadanaa taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee laga keenay dalka Eritrea, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in laga bilaabo maanta ay noqon doonaan ciidamo diiwaan gashan oo hela xuquuqda dowladda, kadibna ay geli doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu siyaasadda bannaanka ka taagnaa waxa uu inta badan tilmaamayey in haddii xilka uu ku guuleysto uu samayn doono In ciidamada inta ka badbaaday dalka dib loogu soo celin doono, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga inta tababarka lagu jiray ka dhimatay ciidamada, balse dowladdu waxay xaqiijisay marba haddii tababar ciidamada la gelinayo inay dhici karto dhimasho inta tababarka lagu guda jiro. Balse ciidamada badankood ee Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in xoogooda ay saari doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. 8-dii bishan Agoosto aynu ku guda jirno ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ugu ambabaxay dalka Eritrea. Ee xilligaasi waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana madaxweynaha xilligaasi uu hogaaminayay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sababaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea u aaday ayaa ahaa sidii guud ahaanba loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadan laga keenay dalka Eritrea ay qeyb lixaad leh ka qaadan karaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qabaan tababar khaas ah islamarkaana lagu aamini karo in dagaal ay la galaan Al-Shabaab.